Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire, taliye ku-xigeenka ciidamada bileyska Somaliland, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxa uu sheegay in habeennimadii xalay ciidamada bileyska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen dad ku eedeysan in xashiishada ay ku beereen gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo qabteen dhalinyaro falal amni darre ka waday gudaha caasimadda Hargeysa.
Ciidanka bileyska oo gudanaya waajibaadkiisa uu u xil saaran yahay, waxay habeenkii xalay ahaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo 7 geed oo xashiishada oo lagu beeray goob ka mida magaalada, oo weliba goobaha aan loo fili karin in wax noocaasa lagula dhuunto. 100 mitir wax ka yar meelu jirta maxkamadda gobolka dayr ku yaalla oo xashiishadaa lagula dhuuntay ayaa biliiska ku guuleystay xalay inay soo qabtaan iyo laba eedeysane oo falkaa loo soo xidhay. Taasina waxay muujinaysaa in khatarta maandooriyahaasi ay magaaladeenniina soo dhex gashay, inagu baahsan tahay. Waxaana dadweynaha lagu gubaaminayaa inay si taxadir leh ula socdaan xaaladaha noocaasa, biliiskana soo wargeliyaan haddii ay falan noocaasa la kulmaan. Waxaana looga digayaa dadka dembi quutayaasha ah amba maandooriye quutaha ah in aanay bileyska ka dhuuman karin, mar hadday dhuntaan marlabaadka in gacanta lagu dhigi doono. Waxaa kaloo xalay biliiska ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan faashashka iyo midiyaha aa arkaysaan oo ah wixii loo adeegsanayey in lagu dhibaateeyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan oo lagu boobo hantidooda, naftoodana lagu waxyeeleeyo. Waana nooc qalabka ay adeegsadaan dembi quutayaashu. Marka Ilaahay baa mahadle hawshaa biliiska ku guuleeyey. Cid walbana waxaa looga digayaa inay fal noocaasa ku kacaan.
Xasan Galaydh, wararka Gebel, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.